Qaala wuxu uhi sadaqta. Qaala wuxu uhi ya rasuula Allah, mataa taquumu saacatu, saacaddu goormay dhacaysaa? Qaala wuxu uhi ma lmas-uulu kala weydiinaya canhaa saacadda bicalama midka og maaha min asaa'ili. Wasauxadiduka waan kaaga warramaya can ashraadihaa, saacadda qiyaamada calaamaadkeeda ayaan kaaga warramaya. Wasauxadiduka waan kaaga warrami doonaa can ashraadihaa, calaamaadkeeda. Idaa ra'ayta haddaad aragto almar'ata haweeneyda oo talidu dhalaysa rabbahaa, rabbigeeda dhalaysa, sayidkeeda dhalaysa, fadaaka min ashraadihaa, calaamadihii qiyaamada waay, calaamadii saacadda weeye. Waidaa ra'ayta haddaad aragto alxufaata kuwii kabaha la'aa, alcuraata qaawanaa, assummi dhagaha la'aa, albukmi ean hadlaynin, muluukal ardi ardada boqoradeeda iyadoo ah haddaad arkayso, fadaaka min ashraadihaa, alxufaata alcuraata assumi albukmi, kuwii jaahiliinta ah waay, aqoon diineed aan lahayn, assumi albukmi wax maarata saas diinta ka dhagala'aa ka afla'aa, mulukal ardi hadday noqdaan haddaad aragta iyagoo ah, fadaaka min ashraadiha wey. Waidaa ra'ayta haddaad aragta ricaa'a albahmi, baraarka kuwii raacahi, yatadaawaluuna iyagoo ku tartamaya fi lbunyaani dhismaha, fadaaka min ashraadiha, kaasna saacadaheed weeyaan, fadaaka kaasi min ashraadiha ayuu ka mid yahay wey, saacadaheed calaamadihii. Fii khamsin shan dhexdood xaal ay tahay saacaddu oo min algaybi waxyaalaha maqan ah, laa yaclamuhuna uusan ogeyn ila allahu alla mooye. Shan arrimood oo qeybka ka mida ayay ka mid tahay saacaddu weeye. Uma qara'a wuxuu akri ina allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algayta wayaclamu ma fi larxaami wama tadri nafsu maada taksibu gadan wama tadri nafsun biayi ardin tamuut ina allaha caliimun khabiir. Waa soo laqmayna. Qaala wuxu uhi uma qaama rajulu, ninkii waa istaagay. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam rudduuhu calaya, wa ninkii iisoo celiya. Faltumisa waa la daydayayo, falam yajiduuhu ma aynan helin. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam hada jibriilu, kaa malaku Jibriil weeye, araada wuxuu doonay an tacallamuu inaad barataan, id lam tas'aluu, mar aydaan idinku waxaa warsanin, markii aydaan idinku waxba aad weydiin weydeen inuu aad barataan ayuu doonay. An tacallamuu inaad barataan, saas saa waa lagu luqtiyey. An tacallamuu inaad barataan, yani aada barataan alislaam wuxuu yahay, iimaan wuxuu yahay, ixsaan wuxuu yahay, inaad barataan. Id lam tasaluu maydaan weydiin. An taclamuu inaad ogaataan, oo laamka la fudaydiya markaa, an taclamuu inaad yani aada ogaataan. Hada Jibriil araada wuxuu doonay an taclamuu inaad ogaataan, id lam tas'aluu mar aydan idinku waxba warsanin. Baabu bayaani salawaati alatii hiya axadu arkaan alislaam, wuxuu baab yahay salaadihii ka midka ahaa arkaanulislaamka. Baabu bayaani salawaati, salaadihii caddayntoodii, allatii hiya axadu arkaan alislaami. Maxaa laga saarayaa? Midda sunanka ah ee arkaanta islamka aan ka mid ahayn wey. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid ibni Jamiil ibn طariif ibni Cabdillaahi Athaqafi can Malik bni Anasin fi ma quri'a calayhi can Abi Suhayl can abiihi anahu samica inuu maqlay Talxata bni Cubaydillaahi buu maqlay oo yaquulu leh jaءa rajulu nin baa yimid ilaa rasul lah yimid sala allahu alayhi wasalam min ahli Najdin, nimankaa Najdiga nin ka mida ayaa rasuulka ilaahi u yimid. Saa'ir ara'si tima firarsan, saa'ir ara'si madax kacsan, madax kacsan de madaxa waxaa ku yaalayo yaa loo jeedaa iyo timaha loo jeedaayo, madaxu maarata ma kacsana isagu. Min ahli Najdin baa yimid nin ah oo saa'ir ara'si tima kacsan weeyaan. Nasmacu aanu maqlayno dawiya sawtihi, sawtkiisa danaanigiisa, sawdka unbaa la maqlahayaa, laakiin waxa uu ku hadlaya nuxurka hadalkiisa lama maqlahayo. Walaa nafqahu aanaan fahmaynin oo maa yaquulu waxa uu leeyahay aanaan fahmaynin, dhawaqan baa la maqlaya. Xataa danaa intuu oga soo dhawaaday min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka, faidaa huwa yas'al waaba isagoo weydiinaya can alislaami, islaamku warsanhayo. Faqaala wuxuu ihi, faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam khamsu salawaatin, shan salaadood weeye, fi lyawmi wallaylati, habeenkii iyo maalintii shan salaadood baa lagu leeyahay. Faqaala wuxuu ihi hal calaya hayruhuna, shantaas salaadood waxaan ahayn ma laygu leeyahay? Marka macnaha waxaa weeye hadda baabku uu caqidan yahay shantan salaadood unbaa ah arkaanulislaamka kamida waay, shantan salaadood un wey arkaan islamka. Faqaala hal calaya hayruhuna, shantaa keyrkood korkayga ma yaho, ma laga rabo, waajib may gu yihiin? Qaala wuxuu uhi markaa nabigu laa, laa calayka yani hayruhuna waay, wax iyaga maaragtay aan ahayn oo lagugu leeyahay ma jirto, ilaa an tatawaca inaad sunno falata mooye, inaad sunno falato mooye. Oo haddii aad sunno falatood sunno guda gasho, sunnadaasu waajibay kugu noqonaysaa way.
Wasaama waa iyo wasiyaami shahr Ramadaanna waa lagu leeyahay bisha Ramadaan soonkeeda. Faqaala wuxuu uhi: hal calaya gayruhu? Waxaa bisha Ramadaan ahayn ma lagu leeyahay? Faqala wuxu uhi: laa, laa calayka, ma wax kaloo lagu leeyahay ma laha, ilaa an tatawaca, inaad sunno falato mooye ood sunno guda gasho. Oo haddaad sunno guda gasho inaad maaragtay aad sunnahaas aada dhammaystirtaayo waajib bay kugu noqonaysaa. Sunnuhu markii hore waajib kuma ahayn, laakiin haddaad sunnihii guda gasho waajib buu kugu noqonaya. Waa suu lafdigu maarata aan kusoo noqonaynayo. Wadalika wadakara wuxuu sheegay lahu isaga rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam azakaata buu u sheegay zakadii. Faqaala wuxu uhi: hal calaya gayruha? Qaala wuxu uhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunna fulato mooye. Qaala wuxu uhi: faadbara rajulu, ninkii waa jeedsaday, wahuwa yaquulu uu leeyahay: wallahi baan ku dhaartee, laa aziidu ka ziyaadi mahayo calaa haada walaa anqusu minhu, kana maarata kana nusqaamin mahayo. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, hadduu ka run sheego oo uusan sidaa uu sheegay uusan waxbana ka nusqaaminin ee waxbana ku ziyaadin wey. Marka lafdigan ilaa an tatawaca sida aan hadda ku laqmaynay waa culimada qaarkood sida ay ku fasireen, oo waxay dhaheen istinahankada waxay ka dhigeen markaa mutasil. Markaas markii lagu xambaaro inuu mutasil yahay istinahan, wuxuu noqonayaa ilaa an tatawaca, inaad sunno guda gasho mooye. Oo sunnihii haddii la gudagala markaa muxuu noqon? Wuxuu noqonayaa sunnihii inaad dhamaystirtahay waajibay kugu noqonaysaa. Waa sida ray culimada qaarkood. Qolyaha kale waxay leeyihiin ma aha mutasil ma ahe, waxa weeye mutasil ma aha bay leeyihin. Waa sida uu imaamku soo guurinayo radia allahu canhu, Imaam Nawawi uu soo guurinayo, culimada uu ka soo guurinayo. Oo markaa mustatnuhu haddii uu yahay munqadic waxay noqonaysaa laa yajibu calayka, laakin ilaa laakin bay noqonaysa markaas, ilaa laakin yustaxabu an tadawaca. Markaas ilaa laakin yustaxabu waxaa laguu sanayaa an tadawaca, inaad sunno farato, oo kaas ayaa markaas dani kugu jirtaa adiga. Marka markuu isnu munqadic yahay laakin baad soo qadarana, waxaa dhihi laa yajibu calayka shay, laakin ilaa laakin an tadawaca, yustaxabu an tadawaca, inaad sunno farato ayaa lagu suneeya wey. Marka saas bay labada laqma kala yihiinoo middaa hore ilaada waxaan dhahaynaa laa yajibu calayka shay ilaa an tadawaca, inaad sunno falato mooye, oo adoo sunadii markaa waajib kugu noqonaya gudagalkiisi. Haddaad sunnihii gudagasho, sunnihii inaad dhamaystirtahay waajib kugu noqonaysa. Waa sida ay qabaan qowl culimada qayb kamida wey. Markii isnaha laga dhigana waxa weeye ilaa laakin yustaxabu, waxaa la suneeya an tadawaca, inaad sunno falato. Yani taas adiga un ziyaado khayr bay ku noqonaysaa. Waa sida uu Imaam Nawawi uu rajaxayo, uu leeyahay annagu waxa weeye ina haddii sunna la gudagalaayo uusan sunnahaas uu qofka uu khiyaar leeyahay, haddii uu gooyana isaga ay ka go'do, haddii uu dhamaystira isaga ay ka go'do, ay wax waajib ku ah aysan jirin. Qofka haddii intuu soomo soon sunno ah uu hadhow arkay inuu maaragtay uu iska afuro, wuu iska afuri karaa. Oo axaadiid kale ayaa ku timid maaragtay qofka mutadawicuhu inuu yahay isagu qofka almutadawicu amiiru nafsi, saas wey. Marka saas wey. Aflaxa waa liibaanay in sadaqa, haddii uu run sheega wey. Qaala waxadathanii Yaxya bna Ayubin waqutaybat bna Saciidin jamiica can Ismaaciil bni Jacfarin can Abi Suhaylin can abiihi can Talxata ibni Cubaydillaahi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bihada alxadiidi naxwa xadiidi Malik, gayra anahu qaala wuxuu yihi faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: aflaxa waa liibaanay waa abiihi, abihi baan ku dhaartay, in sadaqa hadduu run sheego. Aw dakhala aljannata, jannadii buu galay, bedelkii aflaxadii, dakhala aljannata, jannadii buu galay, waa abiihi baan ku dhaartay, in sadaqa hadduu run sheego. Marka lafdigan waa abiihi abaa soo kordhay hadda. Waa abiihi qaabkay u taallaayo waa qaab dhaareed waay. In lagu dhaarto waxaan Ilaahay ahayna waa la reebay oo xaaraam wey, sooma? Marka waa abiihi, marka waxay culimadu ay ku xaliyeen, waxay yidhahdeen qaarkood waxaa weeye kelima jaariya fii lisaanihim, kelimo oo carabkooda ku dureeri jirtay bay ahaayeen. Ma kaanuu yaqsiduuna bilxalif, ayna uga qasti jirin dhaar, ugama qasti jirin, dhaar ugamayna qasti jirin. Nahyiga midda layska reebayna waxaa weeyaan midii loola qasto dhaar loola qasto, yani waa abiihi, yani haddii yani loola qasto dhaar tacdiim bay noqonaysaa la weyneynayo. Markaas Waa midda la reebay oo yani midda xaaraamta waxa weeyaan midda loola qastayo tacdiim loola qastayo, taas ayaa maarata la iska reeban badan. Qolyana waxay yidhahen ma ahe, waxa weye qabla nahyi bay ahayd, qabla nahyi ayay ahayd maarata intaan la reebin in aabbayaasha lagu dhaarto, waxaan Ilaahay ahayn inaan lagu dhaarto intaan la reebin ayay ahayd maarata. Aflaxa wa abiihi in sadaqa, run buu sheegay haddii uu maarata waa liibaanay aabihii ku dhaartay wey. Dakhala aljannata wa abiihi, marka saas wey inay tahay kalima jaariya calaa lisaanihim ma kaanuu yaqsiduuna bilxalif, wannahyu inamaa warada fi ma qasada bilxalif. Wixii xalif loola qasto ayaa nahyigu kusoo arooray. Marka saas waa la yidhi markaas aw kaana qabla nahyi, saas weya. Baabun fi bayaani aliimaani billahi wa sharaaci diin. Markaa saas muu idin dhigaya idinkan? Hay, muxuu dhigaya? Baabu su'aali can arkaan islam. Hay, baabu su'aali, su-aashii buu baab yahay, can arkaani lislaami, islaamka arkaantiisa la isweydiiyo. Qaala xadahanaa Camr bn Muxamed ibna Bukayr annaaqid qaala xadahanaa Haashim ibn Alqasim Abunadr qaala xadahanaa Sulaymaan ibn Mugiirata can Haabit can Anas ibni Malikin qaala wuxuu nuhinaa, waxaana laga reebay an nas'ala rasuul Allahi, rasuulka ilah weydiino, sala allahu alayh wasalam, can shayin, shay inaan warsano, rasuulka inaan wax weydiino ayaana laga reebay. Fa kaana yucjibunaa, waxaan jeclayn an yajiya inuu yimaado alrajulu nin oo min ahli baadiyati alcaaqili, nin caaqil ah oo baadiyaha ka yimid inuu noo yimaado ayaan jeclaan jiray, oo fa yas'alahu uu weydiiye nabiga, wa naxnu nasmacu, anaguna aan markaa maqlayno su-aashiisa. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid oo min ahli baadiyati, reer baadiye ah. Fa qaala wuxu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ataanaa rasuuluka, rasuulkaagii baa noo yimid, ninkaad adigu noo soo dirtay ayaa noo yimid. Fazacama lanaa, wuxuu noo sheegay, fazacama wuxuu nagu yidhi, waay zacmigan hadda loogama jeedo midkii aan muxuu ahaa waxa aan la hubin ahaa. Fazacama wuxuu noo sheegay, fazacama lanaa wuxuu nagu yidhi annaka adigu tazcamu inaad tidhi ana Allaha alle arsalaka wuu ku soo diray, Ilaahay inuu ku soo diray inaad tidhi, taas buu noo sheegay. Qaala wuxuu ihi: sadaqa, waa runtiis. Qaala wuxuu ihi: faman khalaqa asamaa? Ninkii su-aashiisii uu ku bilaabay tanay noqotay. Faman khalaqa asamaaa, samada yaa abuuray? Qaala wuxuu ihi: Allah, Allah abuuray. Qaala wuxuu ihi: faman khalaqa alarda, ardada yaa abuuray? Qaala wuxuu ihi: Allah. Qaala wuxuu ihi: faman nasaba hadihi ljibaala, buurahanka yaa qotamiyey oo wajacala fiiha maa jacala, wuxuu yeelay oo dhir iyo dhagxaan iyo wixii ah? Qaala wuxuu ihi: Allah. Qaala wuxuu ihi: fabiladii ilaahi ayaan kugu dhaariyey, fabiladii ilaahi khalaqa abuuray asamaaa, samada abuuray, fabiladii ilaahi baa kugu dhaariyey weeye, khalaqa abuuray asamaaa, samada abuuray, wa khalaqa alarda, ardada abuuray, wa nasaba haadihi ljibaala, buurahan taagaye, Allahu arsalaka, ma Ilaahay baa kusoo diray? Markii hore ninkan wuxuu xaqiiqsaday ashyaadantada yaa abuuray. Markuu yidhi Ilaahay baa abuuray, Ilaahay abuuray buu ku dhaaranaya marka. Allahu arsalaka? Qaala wuxu uhi: nacam, ha, Ilahay baa soo diray. Qaala wuxu uhi: wazacama rasuulka, rasuulkaagu wuxuu sheegay ana calaynaa korkanaga khams salawaatin, shan salaadood inay korkanaga tahay, fii yawmina wa leylatinaga, cawa iyo habeenba, fii yawmina wa leylatina, habeenkii iyo maalintii. Qaala wuxu uhi: sadaqa, waa run. Qaala wuxu uhi: fabiladii ilahay baa kugu dhaariyey arsalaka kusoo dire, Allahu amaraka bi hada, salaadahaas inaan tukanno shantaa ma Ilaahay baa kugu soo diray? Qaala wuxu uhi: nacam. Qaala wuxuu uhi: wazacama rasuulka, rasuulkaagu wuxuu yidhi ana cala illahi korkanaga zakaatun, zaka inay tahay, fii amwaalina, xoolahanaga aan ka zakayno. Qaala wuxu uhi: sadaqa, waa run. Qaala wuxu uhi: fabiladii ilaahay baan kugu dhaariyey arsalaka kusoo dire, Allahu amaraka bi hada, ma Ilaahay baa arrintaa kugu soo diray? Qaala wuxu uhi: nacam. Qaala wuxu uhi: wazacama wuxuu sheegay rasuulka, rasuulkaagu, ana cala illahi korkanaga, wazacama wuxuu yidhi de rasuulka, rasuulkaagu, ana cala illahi korkanaga soomu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inaan soono, fii sanatina, sanadkanaga inaan hal bil soonno Ramadaan. Qaala wuxu uhi: sadaqa. Qaala wuxu uhi: fabiladii ilaahay baa kugu dhaariyey arsalaka kusoo dire, Allahu amaraka bi hada, ma Ilahay baa sidaa ku faray? Qaala wuxu uhi: nacam. Qaala wuxu uhi: wazacama rasuulka, rasuulkaagu wuxuu sheegay ana cala illahi korkanaga xaju lbeyti, beytka in loo qastaa inay tahay, man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awood u hela. Qaala wuxu uhi: sadaqa, waa runtiis. Qaala wuxuu ihi: uma wallaa, waa jeedsaday. Qaala wuxu uhi: waladii ilaahay bacataka bilxaq, Ilaahay xaq kugu soo diraan ku dhaartee, laa aziidu calayhina, ka ziyaadin mahayo, walaa anqusu minhuna, kana nusqaamin mahayo. Inta aad ii sheegtay kana kordhin mahayo, kana ziyaadin mahayo, intaasaan dhab ku dhahaya wey. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: lain sadaqa, haddii uu run sheego, lain sadaqa, hadduu run sheego, layadkhulana aljannata, jannadu galhayaa. Intaa sidaa uu u sheegay ee uu u ballan qaaday hadduu u sameeyo, jannadu galhayaa wa. Qaala waxadathanii Cabdullahi bni Haashim alcabdiyu qaala xadathana Bahzun qaala xadathana Sulaymaan ibn almugiirata can Haabitin qaala qaala Anasun: kunaa nuhina, waxaana kuwa laga reebay, can ilqur'aani, qur'aankana laga, kunaa waxaana nuhina kuwa laga reebay, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, an nas'ala rasuula Allahi, rasuulka ilahi inaan weydiino, sala allahu alayh wasalam, can shayin, shay inaan weydiino. Wasaaqa alxadiida, xadiidka buu kaxeeyey, bimilihi, xadiidkan hadda aan soo maray ayuu kaxeeyey. Marka Imaam alqaadi oo kale wuxuu leeyahay, qaali Ciyaad wuxuu leeyahay, sida muuqata ninkanu markii uu ninkii uu nabigu u diray markuu u tegey waa rumeeyey, waa islaamay, islaamnimadii iyo iimaankii wuu qaatay, laakiin wuxuu u yimid tasabut, hubsasho uu hubsado iyo inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu la hadlo oo uu nabiga maaragtay uu hadal uu ka qaado oo nabiga uu la hadlo ayuu u yimid. Sidaa ayuu leeyahay maaragtay. Yani nin hadda sidiisii yani islaamnimo la'aan ku yimid ma aha, ee nin isagoo soo islaamay, islaamkii soo rumeeyey, kadibna u yimid hubsasho iyo tasabut u yimid ayuu yahay. Oo ninkani ma aha nin maaragtay hadda gaalnimo ay ka muuqatee, waa nin imaamnimadii iimaankii intuu rumeeyey saas markaa ku yimid. Saas Imaam Qaadi Ciyaad ayuu leeyahay. Markaas ku joojina, wallahu aclamu, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.